Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah ku dhowaad shan ruux oo ku dhaawacmay qarax gaari lagu xiray oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo amar ka soo saartay nin caddaan ah oo dhowaan lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha dalka oo Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo magaalada Garowe kula kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka xilli dhowaan caleemasaarkiisa lagu wado inuu ka dhaco magaalada Garowe. Rag hubaysan oo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ku weeraray gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo wiil dhallinyaraha ku dilay degmada Holwadaag, mid kalena gacanta ku dhigay. Dowladda Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay eedeymo ka dhan ah madaxda qaranka oo ka soo baxa booliiska Kenya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan gaara la yeeshay safiirka dowladda Masar ee Soomaaliya. Dowladda Gaana oo ciidamo cusub ku kordhinaysa howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo lagu dilay Muqdisho. Ciidamo gadoodsan oo xanibay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaalada Baardheere. CIA da Maraykanka oo xirtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Kenya oo ku baaqay in ciidamada Kenya laga soo saaro Soomaaliya. Banaanbax laga soo horjeedo kufsi ka dhacay gobolka Galgaduud oo maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi. Wararka dibadda ee Shabeelle caawa idiinaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Suudaan oo la kulmay amiirka dalka Qatar iyo xirnaanshaha hay-adaha dowladda Maraykanka oo galay bishii labaad. Waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Janawari sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa u diyaara wariyahayaga Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Mahadsanid Maxamed Daahir Degani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Qaraxa waxyeello geystay oo gaari lagu xidhay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Qaraxa oo ahaa kan lagu dhejiyey gawaarida oo aad looga maqlay jugtiisa xaafadaha degmooyinka Waaberi iyo Hodan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay ayaa waxa uu ahaa nuuciisa gaariga Soomaalidu ay u taqaano qooqan, kaa oo ku baakinaa halka baabuurta la dhigto ee Brimer Bangi. Cidna ma saarneen xilliga uu gaariga qarxayey, sidoo kalena lama oga cidda iska laheed oo qarax loogu xidhay. Afar qof oo shacab ah ayaa dhaawac uu ka soo gaaray qaraxa, kuwa oo loo qaaday goobaha caafimaadka. Cabduqaadir Cabdulaahi Cabdi waxa uu ka mid yahay howlwadeennada gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance. Waxa uu wariyaasha u sheegay inay qaadeen afar qof oo shacab ah, kuwa oo waxyeello ay ka soo gaartay qaraxa gaariga lagu xidhay ee ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho.
Ka tirsan darawaliinta hay-adda Aamin Ambulance, waxaan xaqiijin karnaa inta aragnay ambalaasyada ay qaadeen afar qofood oo dhaawac iyo shacab, dadka meesha taagan oo shacabka kamid ah inay dad baabuurka wato iska ma sheegi karno, laakiinse inta qofood oo Aamin Ambulance xaqiijisay gaariga nooca loo yaqaano baabuurta raaxa oo raaxada waayo Hilux loo yaqaano. Dadka ma kala sheegi karno inay baabuurta saarnaayeen inay, laakiin wax baabuurta saarnaa maan arkin, laakiin intaa qaadno shacabka ma ahayn afar qofood oo dhaawac. Wallaahi wax daran oo saayida ma jiraan, maasha Allah, inta Ilaahay noo gudbiyo, alxamdulilah, waa afar qofood oo dhaawac iska fudud.
Qaraxa gaariga lagu xiray ee ka dhacay isgoyska Taleex ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo maalmahan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwa oo ahaa qaraxyo sidan oo kale gawaari loogu xiray. Mas-uuliyadda qaraxii gelinkii dambe ee maanta dhacayna ma jirto cid sheegatay.
Mahadsanid Turki. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkani faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirada dalalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa danjirayaasha kala hadlay caqabadaha dalka ka jira, halbeegyada dowladdu ay doonayso in lagu guulaysto sanadka 2019, dib u habeynta dhaqaalaha iyo ciidanka qaranka. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la yeeshay safiirada ayaa sidoo kale looga hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda iyo taageerada Midowga Yurub ka geysanayso dadaalada nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku howlaneed sidii loo dardargelin lahaa adeega dowladeed ee bulshada ay uga fadhiyaan, iyadoo la kaashanaysa taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya iyo weliba qeybaha bulshada Soomaaliyeed oo barnaamijyo arrimahaasi ku saabsan ay ka dhacayeen qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhowaan soo bandhigay tubo uu ku sheegay in ay.
Uga miro dhalinayaan qorshaha u degan xukuumaddiisa si looga miro dhaliyo hanaanka ay dowladdiisu ku doonayso in ay adeega dowladeed ku gaarsiiso bulshada qeybaheeda.
Rag hubaysan ayaa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ku dilay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Kooxo ku hubaysnaa baastoolado ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Raggani oo gaarayay ilaa iyo labo ayaa waxaa la sheegay in dilka kadib ay goobta isaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, kuwaas oo baaritaano ka bilaabay halkaasi. Howlgalka intii uu socday ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay toogteen mid ka mid ahaa raggii ka dambeeyey dilka askarigaasi, kadib markii uu diiday in uu hubka dhigo. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay wiil kale oo dhallinyaro ahaa kuna hubaysnaa baastoolad, kaas oo la rumaysan yahay in uu wax ka geystay dilkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, iyadoona howlgalkan uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeymo ka dhan ah dowladda oo ka soo baxday booliiska Kenya, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadanaa ee raggii weeraray magaalada Nairobi ay wateen hub ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. La taliyaha ayaa marka hore sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Soomaaliyeedna aada uga xun tahay weerarkaasi. Sidoo kale Cabdi Saciid Muuse, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warkaa ka soo yeeray laamaha amniga Kenya ku tilmaamay mid aan sax ahayn, waxaana uu hoosta ka xariiqin madaxda Kenya u sheegeen in qofka waraysiga bixiyey uu sheegay war aan la xaqiijin, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn la taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday raggii weeraray toddobaadkii lasoo dhaafay hotelka Dusit D2 ay ahaayeen muwaadiniin Kenyaan ah, islamarkaana hubka ay wateen laga heli karo meel kasto.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan gaara la yeeshay safiirka dowladda Masar u jooga Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan inoo haya.
Duqa Muqdisho ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku soo dhoweeyey danjiraha cusub ee dowladda Masar u fadhin doona dalkeena Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Nasri. Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta danjire mudane Maxamed Ibraahim Nasri oo ah safiirka cusub ee Masar Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Masar uga mahad celinayaan taageerada mar kasta ee siiso Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray inay ka wada hadleen mataaneynta magaalooyinka Qaahira iyo Muqdisho iyo weliba horumarinta caasimadda.
Safiirku shalay ayaa madaxweynuhu waraaqihii aqoonsiga kala guddoomay. Maantana inaan kulankan wada yeelano oo runtii aan uga mahad celinayno dowladda Masar taageeradeeda Soomaaliya iyo taariikhdii fog ee aan wada lahayn Soomaaliya iyo Masar, weliba dadkeenii waagii wax bartay aan xasuusano macallimiintii iyo barofesoradii Masaarida ee dalkan wax ka dhigayay iyo iskuulladii badnaa ay ku lahaayeen. Maantana waxaa farxadda in iskuulka 15 May ay macallimiin Masaariya nala joogaan oo ayagana uga mahad celinay, taasna aan rajaynayno in xiriirkii gobolka Banaadir iyo dalka Masarba aan dib usoo hagaajino. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii Cairo iyo Muqdisho xiriirkooda iyo loo hagaajin lahaa oo aan u wada yeelan lahayn mataaneyn labada magaalo, labada caasimadood runtii.
Danjire Maxamed Ibraahim Nasri ayaa sheegay in dhankiisu ku faraxsan yahay soo booqashada xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana uu ku dadaali doono ka shaqaynta xiriirka ka dhexeeya shacabka Masar iyo Soomaaliya. Safiirka cusub ee dalka Masar, mudane Maxamed Ibraahim Nasri, waxaa booqashadiisa ku weeliya qunsulka Masar u fadhiya Soomaaliya, Taamir Safiid Almahdi, iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda dalka Masar.
Mid ka mida shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, sida warkani mar kale uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Kooxo hubaysan ayaa barqanimadii maanta waxa ay xaafadda Albaraka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dileen mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas-uulka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdi Maxamed Cosoble Cabdimadoobe, waxaana la sheegay in kooxaha hubaysan ay toogteen xilli uu ka soo baxay hoygiisa, islamarkaasna uu watay gaari yar oo nuuca raaxada ah, kadibna ay baxsadeen kooxahaasi markii ay dilka geysteen. Qaar ka mid ah eheladiisa ayaa xaqiijiyey dilka iyo inuu ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Ha yeeshee mas-uuliyiinta wasaaradda uu ka shaqaynayey wax warah kama soo saarin dilka loo geystay shaqaalahaasi ka tirsanaa wasaaradda ee la dilay. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay mas-uulka la dilay. War ay ku daabaceen bartooda waxa ay ku sheegeen Al-Shabaab in dilkaasi iyagu ay ka dambeeyeen, islamarkaasina ay fuliyeen xubno iyaga u qaabilsan dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilka maanta loo geystay mid ka mid ah howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya dilal qorsheysan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho.
Ciidamo gadoodsan ayaa xanimay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee degmada Baar Dheere, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wararka laga helaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in degmadaasi shalay ilaa maanta ay qalalaaso ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ka gadoodsan shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyihii degmadaasi iyo ku-xigeenkiisii. Ciidamadan ayaa magaaladaasi ka hor istaagay gaadiid xamuul ah oo siday adeegyo ganacsi oo laga qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed oo degmadaasi ku nool. Sidoo kale diyaarado siday qaad oo ka degay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay ciidamada gadoodsan in ay boobeen. Tallaabooyinkaas ayaa walwal ku abuuray shacabka ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo cabsi xooggan ka muujiyey dhaqdhaqaaqa ciidamadan gadoodsan. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa ciidamo hor leh oo sita gaadiid dagaal oo gadoodsan in ay ka baxeen tuulooyin hoos yimaada degmadaasi, islamarkaana ay gudaha u galeen degmada Baardheere, iyagoo markaasi ku biiray ciidamada xanibay ganacsiga degmada Baardheere. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya oo isagoo ku sugan degmadaasi u warramay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tibaacay handadaada ciidamadaasi in ay gebi ahaanba majaxaabisay xasiloonidii degmada Baardheere, islamarkaana shacabka ay ku beertay cabsi amni oo aad u xooggan. Maamulka Jubbaland ayaa shaqadii dhowaan ka joojiyey guddoomiyihii degmada Baardheere iyo ku-xigeenkiisii, waxaana markii dambe ka hor yimid shaqo joojinta maamulka uu sameeyey xubnihii ugu sarreeyey degmadaasi Baardheere. Muranka dhinaca maamulka ku saabsan waxa uu dheliyey qalalaasaha ay wadaan ciidamadan gadoodsan.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa ugu baaqay dowladda dalkaasi in ciidamadeeda ay kala soo baxdo dalka Soomaaliya. Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Moses Wetangula oo soo qabtay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa ugu baaqay xukuumadda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta in ay si deg dega uga soo saarto dalka Soomaaliya ciidamada Kenyaanka ee jooga dalkan ku yaala Geeska Afrika. Wetangula oo ka tirsan xildhibaanada golaha markaasi sharci dejinta dalka Kenya ayaa sheegay in ciidamada Kenya howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan inuu yahay mid ku salaysan dhulboob iyo in ay markaasi ay gumaystaan dalkan, sida uu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in xilligan aan loo baahnayn in ciidamada Kenya ay kasii howlgalaan waddanka Soomaaliya, maadaama amniga waddanka Kenya uu sii liicayo. Hadalka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa kusoo beegmaya kadib markii 15-kii bishan aynu ku guda jirno Al-Shabaab ay weerar ku qaaday hotelka Dusit D2 oo ku yaala galbeedka magaalada Nairobi, waxaana weerarkaasi lagu dilay in ka badan 21 qof oo markaasi ay ku jireen muwaadiniin u kala dhashay Maraykanka iyo Ingiriiska.
Ciidamada CIA da Maraykanka ayaa xidhay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lala xiriirinayo kooxda Daacish. Ciidamada FBI da Maraykanka ayaa xidhay muwaadiniin Soomaaliyeed oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin ururka Daacish, kuwaasi oo mid ka mida la qabtay xilli uu isku diyaarinayay in uu ka soo duulo dalkaasi, islamarkaana uu Soomaaliya u soo ambabaxo.
Muwaadiniintani Soomaaliyeed oo saddex rag ah laguna kala magacaabo Muuse Cabdulqaadir Muuse oo 23 jira, Maxamuud Cabdulqaadir Muuse oo ay walaala yihiin oo 20 jira, iyo Maxamed Salaad Cali oo 26 jira ayaa lagu xidhay magaalada Lansing ee gobolka Michigan ee dalka Maraykanka, kadib markii lagu eedeeyey inay taageero siiyaan kooxda Daacisha. Xeer ilaalinta gobolkaasi ayaa sheegtay in Muuse Cabdulqaadir la qabtay xilli uu ka soo ambabaxayay garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi, islamarkaana uu ku soo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu horay dhowr jeer u tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale xeerlalinta dalkaasi ayaa sheegtay in haddii raggani lagu helo dembigani ay mutaysan doonaan xabsi gaadhaya ilaa iyo 20 sano oo xariga. Kooxda Daacish ayaa ka dagaalanta qaybo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyadoona sidoo kale dilal qorshaysan ka geysata magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Banaanbaxyo looga soo horjeedo kufsi ka dhacay gobolka Galgaduud ayaa ka socda degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkani inoo soo diray.
Dibadbaxan oo ahaa mid ay ka qayb qaateen boqolaal shacab oo iskaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo ardada wax ka baratay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa ahaa mid looga soo horjeeday fal la sheegay inuu ahaa kufsi oo ay rag badan ugu geysteen gabar Soomaaliyeed deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Guriceel. Boqolaalkan shacabka iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa wata boorar ay ku xardhan yihiin siday uga soo horjeedaan kufsiga ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee la sheegay in lagu geystay gabar yar oo Soomaaliyeed, islamarkaasna falkaasi ay geysteen rag badan siday hadalka u dhigeen. Inkasteeto aan lasoo bandhigin cadeymo muujinaya in kufsigaas uu sax yahay, haddana bulshadu waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana raggii falkaasi geystay. Dowlad goboleedka Galmudugna waxay ka codsadeen inay si degdega cadaaladda kusoo taagaan. Ilaa iyo haatan ma jirto mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo laamaha amniga oo wax wara ka soo saara falkaasi la sheegay inuu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqalle Caligaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Xirnaanshaha hay-adaha dowladda Maraykanka ayaa galay bishii labaad. Xirnaanshaha qaybo ka mid a hay-adaha dowladda federaalka ah ee Maraykanka ayaa galay bishii labaad, xilli weli ay taagan tahay ismariwaa siyaasadeed oo u dhaxaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaysanaya dalabkiisa ah in la siiyo lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu rabo inuu derbi uga dhiso xadka Maraykanku uu la leeyahay waddanka Mexico. Laakiin mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ah oo haatan leh aqlabiyadda aqalka wakiilada ayaa diiday arrintaasi. Qoraal uu Talaadadii shalay aheyd soo dhigay bartiisa Twitterka Trump ayuu ku sheegay in derbigaasi la-aantiisa uusan Maraykanku weligiis yeelan doonin ammaan qaran. Wuxuuna kaloo intaasi raaciyey in haddii derbi xoog leh ama gidaar bir ka samaysan laga dhiso xadka ay hoos u dhici doonaan dembiyada la xiriira daroogada, taas oo ku biiri doonta in uu og yahay Dimuqraadigu, balse ay rabaan in ay ciyaaraan ciyaar siyaasadeed. Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda golaha Senatka Mitch McConnell oo ah xildhibaan Jamhuuri ah islamarkaana sanadka ka soo galay gobolka Kentucky ayaa sheegay in sanadka ay Khamiista cod u qaadi doonaan qorshaha madaxweyne Trump ee xadka iyo sidoo kale qorshihiisa Dimuqraadiga, kaas oo ay soo gudbiyeen in miisaaniyaddaasi la helo bishan 8-deeda, waa bisha Februari ee nagu soo foole 8-deeda.
Warkii habeenoo dhegaystayaal kala socoteen idaacadda Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya, waa nagaynta. Ciddi warka iyagoo sheega isagoo maqal, qoraal iyo sawirro intaba wata waxay ka heli karaan barta aynu internetka ku leenahay ee ah radioshabelle.com.